Masha, jazaaka Allahu khayr. Way haddaba, maadaama aynu ku dhex jirno xalqadeennii qurxinta Qur-aanka ee barnaamijka Hagaha Muslimka, Qur-aanka ma u tirisay gabay?
Qur-aanka waan u tiriyey, waxaana ka mid ahaa gabaygii ahaa: حمدا لربي إذ أكرمني وجعلني من أهل القرآن، أيا حافظ القرآن عشت مكرما، أيا حافظ القرآن لا تهجر للقرآن ولو آية. Oo ah xaafid alqur'aanow, qur-aanka ha ka tegin, aayadna Allah ka yeelay waxuun akhri. Iyo xamdan lirabbi, Rabbiga waxuu sugnaatay mahad iyo amaan, id akramanii, mar uu i karaameeyey, wajacalanii min ahli alqur'aani, wuxuuna igu soo daray ahli lqur'aan iyo dadkii dadka ugu sharafta badnaa.
Waay, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Runtii ehlul Qur-aanku waa dad sharfan. Ilaahay subxaana watacaala dadka Qur-aanka ma wada bartaan, ee dad Ilaahay la doono baa runtii Qur-aanka barta. Ilaahay haynaga wada yeelo dadkii Qur-aanka barta ee fahmay ku camal falaa.